Mashadiisa iyo nidaamkiisa iyo halayntiisa, annaga guddoomiye ku-xigeen hadda adiga nama matala aad tiray keliya ma ahee, annagana gaalka dil gartiisa siyaa la yidhi, xildhibaanadeenna qayb baan ka nahay. Waayo, waxaan maqli jiray weliimada marka la qabto, dadna casumaaday ku tagaan, invitationa loo keenaa, aw hebel baa maanta ama ziyaaro xataa hadduu qabo ama hadduu duco qabo ama hadduu weliimo qabo, sidaasaa lagu tagaa. Dadna ayagoo aan la wicinay tagaan. Dadka meesha ay iska tagaan ayagoo aan la wicin, annaga dadka reer Banaadirka waxay yidhahdaan kaluundi, kaluundi ninkaas kaluundi waa yidhahdaan ninkaas kaluundi. Waxaa la yidhahdaa ninka aan sabta laga wicin asiga iska taga. Xataa si sharaf leh looma maamulo, korkiisaa suxuunta lala marmaraa, sababtoo ah nin la wacay ma aha, ma gartaya? Marka sabar badana looga baahan yahay. Marka xildhibaanayaalow, annaga guddoomiye ku-xigeenka hadda keligiisa eedayn maayee, annaga oo dhan baa waxaa naga buuxa kaluundiyaal siyaasadeed, ma garatay? Horta aan iska dayna kaluundinimada. Guddoomiyaha meesha uu ka hadlay, meel adiga aad ka leedahay horay haddii gadaal lagu geeyo, ya wax kaaga meesha foolxun ma jirto. Waa inaa qofka bini aadamka waxaa la yidhi ascab shayin lilinsaani an yacrifa qiimata nafsihi. Ninka waxa ugu dhib badan inuu garto qiimaha dadnimadiisa, ma gartaya? Meeshii lagaa tabo tiirka ahow aan dhahna annaga, meeshaan lagaa tabinna tifka ahow, ma gartaya? Tif tif. Annaga golaha shacabka haddii xasaanadiisii iyo sharaftiisii, guddoomiyow, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagii ee idinka soo yeertay in la ilaaliyo sharafta baarlamaanka, oo idinka number one guddoonkii ay isku canaanateen, annagana inaan xildhibaanada saaxiibadayna inaan iscanaanano waa dow. Waxa meesha yaallana waa qaanuun iyo sharci, ma aha ishaafalataysi ee nin asaga xildhibaan ah nin kale inuu gadaashiisa istaago asiga ka protocol leeyahay waa dhibaato, ma garatay? Adoo 114 ayar aad taqaanid, nin qur-aanka jejebyaha iyo imaan aad ka dhigatay oo kale waay. Haddii aan sharaftii marka annaga aan usoo noqono, aan ka gudubnane, annaga waxa isku kaayahaayo waa sharciga iyo dastuurkaas oo sarraynta qawaaniinta la yidhi. Guddoomiye, sarrayntii sharciga waxaa ka haybad badisay ama ka xoog badisay sarraynta siyaasadda. Shalay qawaaniinta meel weliba waa caalami waaye, sharcigu mar weliba waxaa la yidhahdaa alqaanuunu fawqa kula shay, wax weliba sharciga ugu sareeyo. Laakiin huna bilcaks, annaga Soomaaliya waa bilcaks, asiyaasatu fawqa kula shay, siyaasadda ayaa wax weliba ka sarraysa. Sababta oo ah waxa laysku maamulayo ayaa waxay tahay, hadda raggii odayaasha ahaa way joogaan, guddoomiyahayga ayuu soo ahaa mudane Sheekh Aadan ayaa inta joogo wax badan maanta ee guddoomiyaha Cabdi Weli ku-xigeenka ilaa iyo Imbagati, haddii guddoomiyaheena isaga laftirkiisa wasiir waa soo ahaa sanadkan, inkastoo kow ay u tahay. Waxyaabaha lagu soo shaqeeyey ayaa waxay tahay waxa la yidhahda consensus. Consensus waxay ahayd markii hogaamiye kooxeedyada oo ayaga ay ahayd qof hadduu ka baxo shirka aanan la dhaqaaqi karin. 2 sano iyo bar ayaan u fadhinay ereygaas la yidhahdo consensus. Marba qof baa baxayo, wax dhaqaaqayo ma jiro. Maantana waxaa la sameeyey sidiyo si la mid ah oo shalay madashii xisbiga ayay ahayd consensus ay ku shaqaynaysay, maantana saamilayda siyaasadda la sameeyey waa isla consensus. Haddii hal maamul goboleed uu ka baxo, dowladdu ma dhaqaaqi karto way micnaheedu. Waa in laysla wada qanacsanaadaa, wadar ogol. Marka mar hadday wadar ogol ay timaado, sharcigii aawi marka ya aniga haddii meeshan 100 iyo waxaa ii taallo 38 xubnood, hadday maya tidhaahdo, 139 ha ay tidhaahdo, halkaasi coddheerida ah ayaa lagu codaynayaa, ayaana sharciga uu ku hirgelayaa, cod majorityna uu ku noqonayaa hal cod. Laakiin 138aaba diiday, halkoo nyaanyowa lama dhahayo. Sideeba marka hal qof keliya ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan masiirkeeda consensus isaga oo aan la qancinin waxba inaanan dhaqaaqaynin loo sharciyeynayaa? Waa khaariq maartay qaanuun waaye. Annaga haddaan nahay sharci dejintii iyo hay-addii dalka ugu sarraysay dowladdan, waa garan weyne, ma parliamentarian ba?
Ma yacni presidential ba, ma prime ministerial ba, ma federal ba, ma confederal ba, ma capitalism ba, ma socialism ba, ma autonomy ba, ma shareecada islaamkay ku dhaqan tahay, ma cilmaani ba? Wax adiga lagu garan karo saasay madaxa isu haysato saas. Markaas ya way saasay maarta isu hirdinaysaa ya. Annaga waa wareernay. Ummaddii Soomaaliyeed waxaan u sheegnay ma naqaan. Dastuurka waxaa noogu qoran wax kastoo shareecada islaamka ka hor imaanayo aayadda waxba kama jiraan waaye. Meeshaana waxaa kugu taallo Ilaahay qur-aankiisa, walidakari mithla xadi luntayayni, ragga waxay leeyihiin nasiibka labada haween. Meeshaana waxaa ku taal 4.5, ninkii laga xoog badan yahay bas le waaye. Shareecadii ma haysano. Waxaa noo taada muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu u leeyahay xaq in la doorto ama in wax doorto. Waxaan halkaa gashay qabaa'ila Soomaaliyeed oo magac ku leh, Etoobiya degan, Kenya degan, Soomaaliya degan. Waxaan tusaale u soo qaatay reerka Dagoodihii la yidhaahdo, 275-ta intaan ku fadhin kuma jiraan, hadhowdiina kuma jiraan hadday xisbi furtaan xataa, sababtoo ah kootob lama haye. Yay ka qaadanayan 275-tan? Reer Soomaaliyeeda qaybsaday. Sida hadday ugu maqan yihiin weligood, hadday xisbi nin Dagoodihii u samaysto keerow makshay imbururi maksino ama hala doorto ama yala dooranin, sababtoo 275-ta kursi kuma leh. Qoladoo Kaboole la yidhahdo iyo qoladoo Gurgaati la yidhahdo iyo qoladoo Eli Jabay la yidhahdo saas camal leh. Maksino ninkii qabiilkiisa hadda ka maqan yahay 275-tan, ilaa xisbiga ugu tirada badan maa dadkeed heshid kuma jirtid, ma soo gelaysid, albaab kuma furna. Ama xisbi keen ama doorasho dadban aad ama doorasho toos ee aad aday ku jirtaa. Meeshaan waxaan leenahay muwaadiniinta waa loo siman yahay. Xaq wuxuu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato, inuu ka mid noqdo maaragtay hoggaanka dalka. Haye, marka waxaa waaye Dhuusamareeb waa fiican tahay hawsheeda, in layskugu tago, in lagu heshiiyo, wax fiican inay ka soo baxaan, in la soo dhaweey way mudan tahay. Laakiin waxaa iga afeef ah Dhuusamareeb accord naga ilaaliya.
Waxaa moodaa mar walba baarlamaanka iyo golaha shacabka xubnihiisu inaysan awooddooda war u hayn, oo xataa dastuurka awoodaha ay ku leeyihiin ayna akrin. Taa waa xoojinayaa oo mararka qaarkood waxaa moodaa inaan aaminsannahay in qolo kalena xukunto. Iriddan 27-kii December 2016 markaan ka soo gallay, wax kale oo jiray oo institution oo jiray ma jiraan, hay'ad kale oo jirtay oo dawli ah ma jirin. Maalinkaa iriddaa ka soo galnay oo annagu aan guddoon doorannay, yaa horta dhismaha dowladnimadu ay bilaabanaysa. Waxa kale oo hadda jiro oo dhan annaga naga farcamay, qolo annagu aan waalid u nahay oo aan dhallay iyo qolo awow aan u noqonayn. Waxaa la rabaa marka waddanka waktiga oo xasaasiyu galay, maadaama waqti xasaasiyu galay, sharcigan aniga aadaan uga mahad celinaya guddoonka inay maanta noo soo bandhigeen oo sharcigan doodiisa bilaabato. Maanta wixii lagu dari karo lagu daro, laakiin uu socdo oo aan waqti u helno. Waxay astaan u tahay awoodda golaha shacabka asaga oo isticmaalaya dastuurka inuu shaqooyinkiisii u gudanayo ilaa laga gaarayo 30-ka Novembar, wixii dalkan aan u dhaaranay ee xaqa naloogu lahaa inaan qabanayn ee aanaan u socon inaan fasax meel u aadno. Waxaan kaloo ansixinnay oo sharcigan uu daba socdaa sharcigii doorashada qaranka ee xukuumadda ka yimid, baarlamaankan ka dooday, muddada dheer qaatay, ansixiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay. Macnaheeda waxaa waaye waxaan ka shaqaynaynaa sidii shuruucda halkaan annaga naga baxda. Dhowr jeeroo horena waa idhi, haddaan annaga dabageli weyna inay shaqeeyaan shuruucda halkaan aan baarlamaanka inta muddo ka qaylqaylina, nin walba ra'yigiisa ku daro, haddaan annaga dabageli weyna oo ay inay fulaan aan annaga raalli ka noqon weyno, waa laga yaabaa qaarkeen inay diidan yihiin oo laga codbato maalinka la codaynayo, laakiin wuxuu ku qasban yahay fulitaankeeda inuu qayb ka qaato. Waayo baarlamaanka shakhsiyaad ma ahan, waxaan isku xukunnaa maxaa la yidhaahdaa, wadarta meeshay u badato. Taas macnaheedu waxay tahay Haddaa fiirisaan qodobka 50aad ee dastuurka, inaan walaahow qofkii akhriya wuxuu arkayaa inaan walaahowna lagu gelinin waxa Dhuusamareeb ka socda. Aniga waa soo dhoweynayaa Dhuusamareeb waxa ka socda. Qodob dastuuriya u oggolaanayo dowladaha, dowlad goboleedyadu inay kulmaan, danahooda ka kulmaan, laakiin qodobka 50aad wuxuu xadidayaa waxa ay ka hadli karaan. Markay kulmaan kama hadli karaan wax masi heerarka kala duwan ee dowladda la dhaha. Heerarka kala duwan ee dowladda heerka ay ka joogaan wixii quseeyay ka hadli karaan. Talo waa iska weydiisan karaan hadday rabaan brobosallo inay dowladda federaalka u gudbisanayaan, laakiin wax burburinaya shuruuc halkan aan ka soo saarnay iyo awood siinaysa inay burburiyaan ma jirto. Marka idinka xildhibaanada ha noqonina qolada rabta inay burburiso waxaa idinka halkan ka ansixiseen. Waa soo dhoweynaynaa.
Wixii wax ka bedel shuruucda dalka u taalla lagu samaynayo waxaa awood u leh maxkamad dastuuri ah. Uma laha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu wax ka bedel ku sameeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xukuumaddana uma laha, garsoorka iyo maxkamadda sarena uma laha. Iska badaa waxa kale, waxa kale iska daa. Waxa kale waa xisbiyada, waa matalaadda, waa dowlad goboleedyada, waa gobolka Banaadir. Iska badaa ayaga sheekadooda. Maanta marka sharcigan wax ka beddelkiisa waa loo xaniban yahay. Intaa meesha taalla iyo Jamhuuriyadda Federaalkana annagaa u ah. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha hadalkiisa waa caddeeyey. Hal kalan ka rabnaa caddayn. Dhuusamareeb waxaan ka dhex arkayna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaguna ma casumin guddoonka baarlamaanka. Inaad noo caddaysaan in safar gaara xaq uu leeyahay dalka gudihiisa iyo dabadiisa meeshuu rabo inuu aado, laakiin matalaad golaha dowlad goboleedyo iyo madaxdii ay casumeen ee ku tagay meesha ama ku sii socda hadda, haddii guddoon baarlamaan uu nooga dhex muuqdo, waxaad noo sheegaysaan waa wax kama jiraan. Annagana kudladaan dalkan ka samaysanayna. Warka waa inuu cad yahay. Awoodda Ilaahay ka sukowna innagaa le awoodda. Lees amaahinna maayo ciddadaa uskageeda. Axmed Weyse Cadow ha ogaada nin moog ku talagala.